وأبي روحي وجسمي من سما يا معلم نوري مأوى الكرماء مدعم الأيتام شيخ العظماء ومحب وشيوخ علماء ولكل المسلمين الفضلاء. الله الله مع سلام منك يا رب العلا.
Shirweynaha iftiiminta sooyaalka haliyada Soomaaliyeed oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey Mawlaca Macalin Nuur ee Siigaale, waxaana soo qaban qaabiyey Jaamacadda Imaamu Shaafici. Shirkan oo ah sanadle ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay taariikhda Sheekh Uweys Alqaadiri, waxaana labadii maalin oo uu socday lasoo bandhigay doodo iyo khudbado diiradda lagu saarayay sooyaalka sheekha. Waxaana lagu martiqaaday madasha shakhsiyaad si qoto dheer u deersa taariikhda. Rofeor Maxamed Xaaji Ingiriisi iyo Rofeor Xasan Sheekh Cali ayaa maanta marti ku ah hadaljeedinta.
Ilaa mu'asisihaa Cabdulqaadir Aljilaani, saaxibu dariiqa Alqaadiriya Aljilaaniya, oo kamida ama ka soo baxday dhulka Ciraaq, kuwo kaleetana ay xilligeedii ay jireen ama qarnigeedii, sida Rufaaciyadoo kaleeto. Marka Ciraaqay ay ka bilaabatay, kadibna waxay u gudubtay dunida inteeda kaleeto, gaar ahaan Masar oo ay anaga ay naga soo gaarto saan qiyaasayo, leannu Masar anaga isu dhaweyn, kadibna caalamka oo dhan bay u gudubtay. Marka ninkaas isaga ah oo Sheekh Cabdulqaadir ah, kitaabka la dhaho Qalaa'id Aljawaahir wuxuu leeyahay huwa Muxyadiin. Muxyadiinkan macnaha waxaa waaye waa Muxyadiin waaye, waa sifo waaye, isim ma ah. Abu Muxamed Cabdulqaadir bin Abi Saalax Janki Dosti Muusa bin Abi Cabdilaahi Yaxya Azaahid bin Muxamed bin Daa'uud bin Muusa bin Cabdilaahi bin Muusa Aljoon bin Cabdulmuxsin bin Alxasan Almuthana bin Muxamed Alxasan bin Cali bin Cali Abi Taalib.
Waxaan marka usoo daadegayaa marka wixii kala qabsaday Sheekh Aweys iyo gumaysiga. Gumaysigu Ingiriis hadduu yahay, hadduu Talyaani yahay, hadduu Faransiis yahay, hadduu Bortuqiis yahay, hadduu Spanish yahay, meelihii Geeska Afrika ay ka soo galeen waxay aada u xoojiyeen oo ay arkeen culummada dariiqooyinka inay yihiin kuwa ka hor taagan inay dadkii qabsadaan oo sii xoogoobaan. Waayo ayagu waxay soo fadhiisteen marka hore xeebaha, the coast. Waxay markii dambe doonayaan inay galaan qarnigii 19aad dhammaadkiisii the countryside, oo ah miyigaa la rabaa in la galo, xeebtaa la rabaa in laga dhaqaaqo, oo muddo dheerna ay fadhiyeen Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho. Warshiiqdan inay gaaraana muddo ku qaadato. Saana ogtihiin, Warshiiq waxay ahayd meeshii ugu horreeyay oo Talyaani dad looga dilay markuu damca inuu ka dego Africa oo dhan, waana qorantaa iyadana, waa record gareynay. Marka gumaysigu wuxuu aad ugu dadaala marka asoo isticmaalaya siyaasaddiisii caamka ahayd adduunyada o dhan ka dhaqan gashay ee loo yaqaanay divide and rule, kala qaybi si aad u xukunto. Isaga ka hor wuxuu bilaabay marka inuu kala qaybiyo dariiqooyinka: Saalixiyadii, Axmediyadii, Qaadiriyadii iyo Rufaaciya oo iyadana jirta, afartii dariiqo waaga geyga Soomaalida ka jiray, inuu mid mid isugu diro, inuu si uunu yeelo. Ma jirin gumaysigii ka hor, taariikhda waan weynay, dagaal u dhexeeyey dariiqooyinka dhexdooda gumaysigii ka hor ma jirin maalin ay isdirreen. Waxa uu create gareeyey xukunka gumaysiga, asagaa abuuray inay iskhilaafaan.
Warmurtiyeed ku saabsan nuxurka qodobadii diiradda la saaray ayaa maanta lasoo saaray, waxaana warmurtiyeedka lasoo saaray ugu muhiimsanaa: shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa dhammaan dhinacyada ay quseyso in sooyaalka Sheekh Uweys Ibnu Maxamed Ibnu Bashiir Albaraawi lagu dhigo goobaha waxbarashada, maadaama ay tahay taariikh ku dhisan halgan iyo dulqaad, si jiilka cusub ay ugu daydaan shakhsiga Soomaaliga ah ee 13-ka dal gaarsiiyey diinta Islaamka. Gabagabada shirka, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa madasha kaga dhawaaqay in sanadka soo socda lagu soo qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kadibna kusoo xiray duco. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maadaama aan dhahnay legends ama halyeeye aan dhahnay, marka dambe waxaan dooranay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto.
Insha Allah waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Wiilasha oo meeshaan fadhiyay sigaaray u mahadsan yihiin, waa idin mahad celinaynaa. Maalinba midaan gaala siyaasiyiinta waa la gelayaa, safsafaa loo maraa, ganacsatada Soomaaliya magaca ku sameeya waa la sameeya, waa laga sheekeynaya insha Allahu tacaala. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أجب دعواتنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقض ديوننا وارحم أمواتنا، سهل أمورنا، وفقنا ساعة الإجابة في الجمعة. زيارة إله أقبل، إله qof walba muraadkeeda sahal. Inta noo soo camirtay Ilaahu dembi dhaaf. Sheekh Aweys Ilaahu u naxariiso, mashaayikhda la ziyaarnaa Ilaahu u naxariiso, barakadooda Ilaahu nasiib. Soomaaliya nabad Ilaahu ka dhig, cadowga Ilaahu jebi, Soomaalida Ilaahu isjeclaysii, dalkooda barwaaqa ka dhig, midnimo u dhali, inay saas gaartana Ilaahu sabab nooga dhig. Dowladdana khayrka Allah waafajiyo, muslimiinta dhulgariir ku dhacay Allah u gargaaro, meel kastay joogaan Allah u kaalmeeyo, Falastiin Allah xoreeyo, caasimadooda Qudus Allah ka dhigo, Masjidul Aqsa la xoreeyay Allah nagu soo dejiyo, xaji ziyaaro maqbuula sanad walba Allah na siiyo. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Mahadsanidin.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.